Markanna waxaa soo galaya Bolisia Militario, waa kuwa ka hortaga.
Dharaarta ay Abriil tahay 12-ka sanad walba waxaa loo dabaaldegaa munaasabadda sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan maalintii dhidibada loo taagay qaranka Soomaaliyeed. Maanta ay ku aadanayd 12-ka bisha Abriil sanadka 2022 waxay ahayd maalin weyn oo qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay ku aldoogsadeen cutubyada kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya ee fantasiyaha iyo sidoo kale dabaaldega kusoo bandhigaya xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ciidamada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii la yaabka lahaa ee goobtan markaasi lagu dareemay farxaddii iyo reynreyntii ay dareemeen qaranka Soomaaliyeed. Maalintan waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafadba in la garab istaago ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ah wiilasha har iyo habeen u taagan sidii qaranka Soomaaliya looga difaaci lahaa cadowga kusoo duulaanka ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo iyo sidoo kale muuqaalo kooban iyo heesaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta ay ku dabaaldegeen, khudbaddii taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale khudbaddii la yaabka lahayd ee uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya waxaynu ka codsanaynaa sida qaramada kale ee dunida inaynu u hilino ciidankeenna. Mucaarad haddii aad tahay, madaxweynaha Maraykan ku joogana ku tahay, wuu bixi doonaa berrito, balse waxa inoo haraya waa qaranka iyo ciidda iyo ciidankeenna iyo wiilasheena dharaar iyo leyl u taagan sidii ay qarankeenna u difaaci lahaayeen. Shacabka, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya waa inuu like fara badan ku dhufto si uu bulshaweynta Soomaaliyeed u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saaray, gambaleelkana fura. Ku mahadsanid. Waxba yaanan war idinku daalina, waxaan idin kala dhexbaxayaa qaabkii maanta ay u dabaaldegeen ciidamada qarankeena Soomaaliya iyo khudbadihii taliyaha guud ee ciidanka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana waxa ay ciidamadu u dhaqaaqeen dhinaca kale. Waxaa hadda dhacaya aad maqlaysaan soundka waa ciidanka baambeyda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weli ku guda jirnaa tabinta tooska ah ee aad kala socoteen warbaahinta qaranka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya oo loo carbiyey inay la dagaalamaan cadowga dhanka cirka ayaa ugu horreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku soo bandhigaya baanagada xiga ciyaarta. Ciidamadan soo bandhigay.
Gaadaka cirka waxaa ugu horreeya ciidamada cirka, iyadoona uu gudbinayo taliyahooda Dabla Faylood. Sidoo kaleeto waxaa ciidamada ka mid ah ku xiga ciidamada badda oo ah ciidanka dharka cad oo iyaguna soo bandhigaya gaadaka ciyaar aad u qurux badan. Waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Daawadayaal, saa arkaysaan hadda waxaa soconaya gaardaka ciyaarka ay soo bandhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta ku aasaysan tahay sanad guuradii
Ciidanka cirka
tan. Ciidamadu waa ay soconayaan, waa ay gaardinayaan, waxaanay soo bandhigaan dholotus. Waxaa hor kacaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ugu horreeya waa ciidamada cirka, waa ciidamada badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida gaardaka ciyaarka ay u soo bandhigayaan ayaannu idinku soo tabin doonaa sida tooska. Halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama warbaahinta qaranka guud ahaan, si toosa ugala socotaan. Waxaan ku suganahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo hadda live ama tooskan idinka daawan. Waa maalin ku weyn maalmaha ciidanka, waa kuwa
Calanka ciidda iyo dalka Soomaaliyeed. Waa ciidankii cirka oo halkan fantasi ku bandhigaya. Waxaa la socdaa ciidanka badda oo iyaguna ilaaliya difaacaha iyo xeebaha. Waa kuwa dhowro, ilaaliyo difaaca calanka, ciidda, gayiga. Ciidanka cirka, ciidanka cirka, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii badda ayaa daba raacaya. Waa kuwa difaaca xeebaha, xuduudaha badda inooga furan, khatar welibana waa ay ka hortagaan.
Labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markana waxaa soo gelaya kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii tababarka ku jiday iyo saraakiil xigeenadii. Waa kuwan halkan fatasa ku soo bandhigaya. Waa kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwii u huray qaranka naftooda, waa kuwa dhiigga u daadiya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Waa kuliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyadoodii kala duwanaa ee saraakiisha loo soo saaraya iyo saraakiil xigeennada. Waa diyaar, astaantoodu waa diyaar, waa difaaca calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Mar walibana way u taagan yihiin difaaca ciidan. Waa kuwa dhowro, ilaaliya xuduud weliba ee ku furan geyiga Soomaaliya. Waa kuwa hoggaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markanna waxaa soo galaya bolisia militario. Waa kuwa ka hortaga, dhowra shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa booliisiyo militario. Markanna waxaa soo galaya ciidankii dhulka, kuwa u Lugta ku dagaalama buuraha, haraha, togaha, cadowga ka weerara, mar welibana ugu gala. Waa kuwa u dhaartay qarankani, waa ciidankii dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahnaa codkooda iyo lugtooda ayay ku caanamaalayaan. Waa kuwa lugta ku dagaalama, ku weerara buuraha, haraha, mar walibana cadowga ku weerara goobaha ay ku sugan yihiin, kalana baxa hargamada iyo soo hogaaminayana kana hortaga. Goornow waxa ayna ku soo fooda kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa cadowga ka weerara jiha kasta isagoo aan filaynin. Waa kuwa weerara khatar weliba oo soo wajahda dalka Soomaaliya. Waa kuwa dhowra calanka
Galaya
iyo dadkaba. Uma baahna in loo tumo durbaan, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kumandos ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahna durbaan in loo garaaco, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kuwa dhowra, ilaaliya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Waa kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo socda kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey qalbiyadooda. Waa kumandos. Waxaa soo socda kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo socda geesiyaasha Soomaaliyeed. Waxaa soo socda kuwa gala godadka, harooyinka, togaha. Codkooda ayaa ka garan kartaa. Uma baahna durbaan iyo sacab in loo tumo. Waa kumandosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa aad aragta ka jawaaba
Danab u taagan.
gayiga, ciidda, calanka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa kumandos.
Ciidamadan ayaa ka qayb qaadanaya sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa kuwa haatan cadowga u diida hoyaad. Waa kuwa soo gelaya, waana sababta ah in ay hurayaan naftooda. Waa kumandos, codkooda ayaaba ka garan kartaan. Waa ciidan muuqaal wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh. Waa niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waa kuwa u diida cadowga riyaad iyo hardiba inuu ku haydo. Waa kuwa dhowra, ilaaliya calanka buluugga ah oo mar weliba babanaya.
Kuwan hadda marayaana waa ciidanka kumaandooska Danab.
Waa kuwii taariikhda qori lahaa laguna qori lahaa. Waa kuwii qarniga magacooda lagu xusi lahaa. Waa kuwii waa wadkii cadowga mar weliba ugu gala godadka ay ku jiraan. Waa kumandos ta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar weliba u diida cadowga in ay nastaan.
Haddana daawadayaal, waxaa soo bilaabanaya dabaabaadka ama gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa kuwa aad aragtaan oo halkan ku soo bandhigaya fantasiyaha dhoolatuska.
Saa arkaysaan daawadayaal, iyagana waxaa soo bilaabanaya oo halkaasi ku dhammaaday gaadika ciyaarka ciidanka, balse hadda waxaa soo maray gaadiidka.
Waa maalintii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dababaadkii gaashaamna ee cadowga mar weliba ku jira.
Saa arkaysaan daawadayaal, waxaa soo galay gaadiidkii.
Grafiki meesha laf ma gelis.
Daawadayaal, saa arkaysaan, waxaa soconaya weli dabaabaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan gaadaka ciyaarka iyo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay. Weli waxaa ka daawanaysaan tabinta tooska ah warbaahinta qaranka. Waxaa idila socodsiinayaa Anosh Laawa.
Runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno siina dardargelinno si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna.
Booliiska, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha hoggaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka NISA, ra'iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada inta nagala joogta, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, diblomaasiyiinta, wakiilada dowladaha aan saaxiibada nahay, shacabweynaha nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan, bahda saxaafadda, kooxda Horseed ee Bambeyda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan aan u dabaaldegayno xuska sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Taliya Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hoggaaminayey aasaasena u ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarreysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac.